Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad ogtiin, runtii waxa beryahan dambe inagu cusub khilaafka Kulmiye, oo runtii aada moodo inuu aada iyo aada u culus yahay. Sababta taa keenaysana ay tahay, dee xisbigu waa xisbi xaakim, waa xisbi talada hayay. Waxyaabo badan buu ka saameynayaa dowladda maanta markuu xisbiga talada haya khilaaf soo dhex galo, ha noqoto dhinaca nabadgelyada runtii, ha noqoto dhinaca dhaqaalaha oo muxuu ahay dhinaca dhaqaalaha. Waxaad ogtihiin geeskan Africa maanta runtii meelaha amniga lagu aada loogu ammaani jiray Somaliland ka mid tahay. Laakiin maanta waxaad moodaa in habeenadan u dambeysa Hargeysa dhibaatooyin badan ka dhacaan, oo meelaha qaarkood qaraxyo badan ka dhaceen. Xukuumaddan runtii wasiirka arrimaha guud uu ku tilmaamay runtii shaani, laakiin aan waxaan leeyahay shaani dee waa hadal dacaayada. Wasiirka arrimaha guud taada inuu yidhaha waa laga fiican yahay. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa golaha goortida oo mar kasta oo Somaliland khilaaf soo dhex galaaba iyagu inta badan ku dadaala si loo xalilaa khilaafaadkaasi, oo imikana guddi insha lagu saaray. Anigu ka xisb ahaan, ka mucaarad ahaan, ka xisbi ahaan, ka wadan ahaan, runtii aada uma faraxsanin in dee khilaaf soo dhex galo xisbiga Kulmiye. Waxaanu Ilahay ka rajeynaa in xisbiga de wuxuu leeyahay xeer buu leeyahay, shuruucdii buu leeyahay, dalka lafkiisa shuruuc buu leeyahay. Marka in shuruucda iyo xeerka ay ku kala baxan baan aada iyo aada usoo dhawey, sababtoo ah waxa weye waxaad ogtiin doorashada waxay nooga hadhay muddo gaaban oo sanada, diiwaangelinta codbixiyaasha loo bilaabay. Waxaasoo dhan waxay doonayaan in xisbiyadu iyagoo xisbiyada qaranku gacanta iska haystaa, xukuumaddii ay maarata iyaduna ay ku lamaan tahay, in waxaasoo dhaniba ay dhammaadaan baa runtii aada u wanaagsan. Sida si dimuqraadiyadeennii iyo doorashooyinkeenii hore inagu soo socdaan ayay ku qurux badan tahay in markaa khilaafaadka Kulmiya runtii lasoo afjaro, isku tanaasul badanna la sameeyo, si wax badan oo dalkani dul yaalla inoogu suuro galo. Xukuumaddana waxaan leeyahay waa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa inay ilaaliyaan sharciga si maarataanay ayna iyagu boodin, waayo waxyaabaha aadka looga xumaado waxaa kamid wasiiradii oo dee meelaha qaarkood muxuu ahaye dee intay hadlaan guddoomiye xisbiga iyagoo wax ka sheegay, taasina waa ceeb weeye. Waa waxyaabaha kulley waa ixtiraam buu leeyahay xisbigu, guddoomiyaha xisbigu ixtiraam buu leeyahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinaa xukuumadda maanta jirta inay arrinta kusoo dabaasho, wadahadal in lagu dhamo. Runtii qolooyinkii naga caawinay doorashooyinka waxay imanayaan maalmahan soo socda. Anagu kulley waxaanu diyaar unahay doorashada waqtigeeda inay dhacdo. Marxaladda maanta aynu ku jirna runtii waa marxalad adag, ha noqoto khilaafka xukuumadda iyo xisbiga, ha noqoto wadamadii jaarkeena ahaa oo laftoodu muxuu ahaayey dhaliilaya xukuumadda maanta jirta ha noqoto. Anigu waxaan aada u jecel lahay in doorashada waqtigeega la qabto. Wallahi maanta arrimaha dibadda marka loo eego, runtii siyaasadda arrimaha dibadda iminka iyo markii hore iskuma dhawa. Markii hore xukuumadii hore dadaal badan bay sameeyeen, meelo badan bay wax soo gaarsiiyeen, oo waxaad ogeedeen Ingiriiska oo kale baarlamaankiisa ilaa tiro badan baa inaga taageeri jirtay in gooni isku taagga Somaliland la aqoonsado. Halkii way muxuu ahay lagama sii qaadin. Aad bay horta qolada Sheffield umahadsan tahay iyo kuwa golaha deegaanku, laakiin dee baarlamaan baynu marka hore marayna. Waxaad moodaa muxuu ahaye arrimii dibaddu wax badan imika isma dirin. Dhinaca nabadgelyada markaad eegto, waxaad ogtahay, waxaanu ognahay xaaladdii markii hore dalkeenu ku jiray iyo xaaladdii marka ku jiro runtii isku mid maaha. Nabadgelye ahaan mararka muddooyinkii hore iyo maanta dalkeenu waa runtii ka fiicnaa, laakiin waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay dowladda korba talada qabataa qaabka ay u shaqeyso. Runtii dowladdan iminka madaxweyne hogaaminayo, waxaad moodaa dowladda dhowr nooc iskugu jirta oo kala socota, oo talo qura meel ka qura ka qaadan, oo guruuba guruuba guruubadana runtii haddii wasiirada iyo xukuumadda haddii gurub gurub hadday noqdaanna, dee dadkii ay mas-uulka ka ahaayeen ay nabadgelyadeeda iyo mas-uuliyaddeeda ay qaadayeen meesha way ka baxayaan. Waxa way nabadgelyo dar ay barisaa. Marka runtii wax badan wayna dul hoganayaan. Si waxaa badan looga baxo, dalkan maanta wuxuu u baahanya keliya in doorasho xor ah oo xalaala waqtigeeda dhacda la qabto, xukuumadda ku dadaasho. Horta runtii dalkani dee marxalad badan buu soo maray, waa su-aal fiican. Xukuumad kastoo horta qabsataa waxay xaq u leedahay xukuumaddii hore halkay gaadhsiisatay inay hore uga sii wado. Waad og tahay oo Waa madaxweynaha afraad, madaxweynaha maanta talada dalka haya. Dee madaxweyne walbaba waxbuu soo qabto, meel buu soo gaarsiiyey, waana wax xaq loogu leeyahay cid kastoo madaxweynaha maga qabta. Laakiin waxaan ku iftiiminayaa tan waddooyinka. Runtii de waddada Ceerigaabo waa muhiim bay Somaliland u tahay. Waa dee dalku 90% xaggaasuu inaga xigaa. In waddadaa la sameeyana anigu waanu soo dhaweynaa. Midda kale, waxaanu ahayn anagu markii aan ururka ahayn, runtii wax la ilaawiya maaha, waxaan ahayn ururkii ugu horreeyay isagoona xisbi noqonin ka qayb qaatay dhinaca waddooyinka, ma ha noqoto waddada Boorama ama taa Ceerigaabo ha noqoto ama waddada muxuu ahay Oodweyne ha noqoto. Waddooyinka xisbiga ugu horreeyay contribution bixiyay isagoo urura waa ka qaybtay. Marka waxaan ugu talagelinay, ururo badan baanu ahayn, ururadaas in si ay ururadaasna contribution uga bixiyaan si hore loogu sii socdo. Runtii xukuumaddu, innaga dalkeena waxaa caado noqotay markay sanado haro inuu kule dhagaxyaan badan meelaha dhigdhigto oo dhagxadaanta lagu turoodo. Marka waxaan u malaynayaa uun waa qayb campaignka ka mid a dhagxaantu, laakiin waanu soo dhaweynaa xukuumadda wax qabanayso. Anaguna ka mucaarad ahaan wixii waxqabad dalka ah waanu ka qayb qaadano, diyaar banan.